Ictiraaf tolow haddii la siiya, maxay qaban lahaayeen? 35 sano dadka lagu waalo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo, waana xog degdega oo na soo gaadhaysa. Xogtaas oo weliba ku saabsan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Yuhuudda oo doonaysay in ay kasoo degaan halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa gebi ahaanba loo diiday inay soo caga dhigtaan gudaha Soomaaliya. Bal xogtoodii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba safarka uu qorsheynayo hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro inuu ku tago halkaas iyo caasimadda Yuhuudda ee Talaabiib. Halka dhinaca kalena aan idiin wado khilaaf xoogan iyo weliba gacanka hadal ay gaadhay ayaa soo kala dhex galay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaas oo weliba kasoo kala jeeda halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan beesha Isaaq iyo weliba xildhibaanada kasoo jeeda halkaas iyo koonfurta Soomaaliya. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka oo soo kala dhexgalay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Gambaleelkan furasaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudaydiyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 2da bisha koowaad 2026-ka. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa, waxa ayna ku saabsan yihiin wafdi ka socda dowladda dalka Yuhuudda ama Israa'iil oo doonayay inay soo gaadhaan ama ay kasoo degaan halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba la xanibay oo laga hor istaagay, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay gebi ahaanba sheegtay in aysan kasoo degi doonin ama aysan soo caga dhigan doonin waa gudaha Soomaaliya cid kasta oo ka socota halkaas iyo dowladda dalka Israa'iil. Waxaa la sheegay in wafdigan gebi ahaanba loo diiday dalkugalkii iyo fiisaha ay doonayeen inay si toosa ugu soo galaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan xog yar idinla wadaago kuna saabsan nimankii sheeganayay xaqiiqa raadinta iyo nimankii sheeganayay inay ahaayeen saxaafadda dowladda dalka Yuhuudda ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, halkii ay soo mareen iyo weliba halkii ay ka soo degeen iyada oo cadayma ahna waan idiin wadaa. Waxaanse rajaynayaa muuqaalkan muuqaalka ku xiga inaad si toosa aad kaga bogan doontaan. Aynu ku soconna haddaba. Wafdigan ayaa markii dambe iska baaqday kadib markii loo diiday e-fiisaha oo ah dalkugalka gudaha Soomaaliya. Waxaa kale oo jira warar hoose oo sheegaya dowladda federaalk Soomaaliya inay geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuulaso sidii ay u xanibi lahayd safarka uu doonayo ama uu damacsan yahay in bishan dhammaadkeeda uu ku tago halkaas iyo caasimadda dalka Yuhuudda Talaabiib hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Ciro. Ciro ayaa la sheegay inuu safarkiisii u horreeyey uu ku tegi doono halkaas iyo dalka Talaabiib caasimadda, tan iyo markii ay ku dhawaaqday dowladda dalka Yuhuuddu inay si toosa u aqoonsatay. Laakiin dowladda ayaa la filayaa inay gebi ahaanba ay ka hortagto safarkaas, welibana ay baajiso, ayna suurtogeli weydo in uu cagaha dhigo halkaas iyo caasimadda Talaabiib. Waxaa jiray mas-uuliyiin kale ama wafdi kale oo doonayay inay kasoo kicitimaan halkaas iyo dowladda dalka Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Talaabiib, kuwaas oo kusoo wajahnaa halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa. Isku soo wada duuduub, gebi ahaanba safarkoodii ayaa la xanibay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ku guulaysatay inay ka hor istaagto inay si toosa uga soo degaan halkaas, walowba shacabka Soomaaliyeed qaybo ka mid a ay su-aalooyin toosa isoo weydiinayaan, taas oo weliba ku saabsan nimanka ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa, halkay soo mareen iyo weliba halka ay hadda Ay ka soo galeenba. Dhinaca kale, dowlado horle ayaa si toos ah ula saftay dowladda federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in la jarjaro ama la kala gooyo midnimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba ilaa iyo hadda lama oga tallaabada xigta ay qaadi doonaan dowladda dalka Israa'iil iyo weliba imaanshiyahooda ay ku imaanayaan halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyo weliba halka ay soo mari doonaan. Ma waxay soo mari doonaan halkii ay kuwii hore ay soo mareen kuna sugan gudaha magaalada Hargeysa? Haddii ay soo maraanna, tallaabada ay qaadi doonto maxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya? Xidhiidhka ma u jari doontaa dowladda dalka Itoobiya, taas oo loo soo dhex mari doono maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed? Sababtoo ah nimankani waxay soo mareen halkaas. Haddaba muuqaalkaas oo dhammaystiran, halkii ay ka soo degeen, ciddii soo qaaday iyo weliba halka ay ka soo galeen gudaha magaalada Hargeysa ayaan doonayaa inaan si toosa muuqaalkeena dambe idinla wadaago. Haddaba daawade iyo shacabka Soomaaliyeed oo idinka maxay idinla tahay? Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guulaysatay hadeerto inay u diido e-fiisaha inay ka soo degaan oo si toosa sidii caadada ahayd ay uga soo degaan Hargeysa. Haddaba ma kula tahay inay soo mari doonaan halkaas iyo waddo kale oo weliba qardajeexa Itoobiya inay ka soo galaan halkaas? Miyay kula tahay? Haddii ay haa ay kula tahay, maxay tahay tallaabada xigta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto? Itoobiya ma canaana doontaa? Xidhiidhka ma u jari doontaa mise faraha ayay ka qaadi doontaa? Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba una soo laabano halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xogteenna ugu muhiimsan waa xogtan: khilaaf xoogan ayaa tan iyo xalay ilaa iyo maanta soo jiitamaya una dhexeeya xildhibaanada mas'uuliyiinta kasoo kala jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama beesha Isaaq iyo weliba xildhibaanada mas'uuliyiinta kasoo jeeda halkaas iyo koonfurta. Dagaal dhinaca social mediaha ayaa dhex maray, waxba la isuma reeban, buudka ayaa si toosa laysugula tuntay. Dagaalkan ayaa salka ku haya kadib markii mas'uuliyiinta ka soo jeeda halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama beesha Isaaq, uuna horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka maaliyadda, ka beeraha iyo weliba dhammaan xildhibaanada, ay shir jaraa'id ay qabteen. Kadib markii ay shir gooniya ay yeesheen ayay shir jaraa'id qabteen, waxaana si toosa u taageereen halka ay ka soo jeedaan iyo maamulka ay ka soo jeedaan. Markaas ayuu bilowday dagaalku, seefta ayaa galka laysagala baxay, waxba la isulama reeban, ilaa iyo markii dambe ra-iisul wasaaraha dalka uu soo dhex galay, welibana uu si toosa u wacay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Fiqi oo dab ku sii shiday hadalhayntaas ka dhalatay Somaliland. Ugu dambeynse ra-iisul wasaare Xamse ayaa canaantay Fiqi, sheegayna inuu dhammaan uu ka saaro bastiyadii uu soo dhigay. Ugu dambeynse wuu ka saaray. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Barakacayaashii ku sugnaa Muqdisho ayaa ku soo kala fireeyey halkii ay weligood hantida iyo dhaqaalaha ay ka guranayeen. Haddaba nimankani maxay kula joogaan dowladda federaalka Soomaaliya? Maxay ku matalayaan baarlamaanka iyo weliba golaha wasiirada? Meesha mashaqay u soo doonteen mise in midnimada Soomaaliyeed la kala gooyo ama la kala jaro ama tushuush lagu furo? Maxay meesha u joogaan? Markii uu lahaa xildhibaankii Firimbi, Xasan Firimbi, barakacayaal, runtii been ma uusan sheegin, sababtoo ah meesha dhaqaalay u yimaadeen inay bariis ka sameeyaan, inay ku noolaadaan, inay dhaqaalo ay ka sameeyaan ayay u yimaadeen, halka qaybo ka midana lacagaha ay ka sameeyaan koonfur ay guryo kaga dhistaan halkaas iyo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa, halkii u adkeed bay maraysaa. Nimankan xildhibaanada wasiirada ka soo jeeda Waqooyi Galbeed si toosa ayay u caddeysteen ulana safteen Yuhuudda iyo weliba maamulka ay ka soo jeedaan. Haddaba waxaa loo fadhiyaa oo la sugayaa tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dadkani ay caddeysteen in ay weli ay aaminsan yihiin kala goynta iyo weliba burburka Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu suganaa ra-iisul Wasaaraha iyo weliba madaxweynaha tallaabada xigta ee laga qaadi doono dadkaas. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.